Exkii ama ninkii hore ee Ilhaan Cumar qabi jiray. Dee Ilhaanna wiilkii Soomaaliya bay taageertay, ninkana Jacob Frey uu taageersan yahay, uu ku gadanayo waxa uu u baahan yahay, uu dukaanka kaga soo adeeganayo wey. Ma ahan raashintii lagu dejiyo guriga mataqana laga buuxinayo, kaas mataqaana ma toosa yaan ku qaadayna gudaha dalka Venezuela. Haddaba maxaa ka jira marka Venezuela? Venezuela maxaa ka jira? Nicolas Maduro waad garanaysaan, wadankaas markii uu qabsanay ka hor nin wuxuu ahaa ka shaqeey gawaaridan BLka basaska ayuu mataqana yuu wadi jiray. Kadibna waa wadankaas mataqana yuu la wareegay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan saddex qodob baa insha Allah yaan kusoo qaadan doonaa. Kow, weerarka Mareykanka uu qorsheynayo inuu ku qaado Venezuela, iyo sidoo kale gudaha dalka Mareykanka yaa waxaa ka socdo xaalad aada u adag kadib markii Dimuqraadiga iyo weliba Republicanka isku mari waayeen. Waxaa dhowaan istaagi doontaa la yidhi food stampki khadkay ka baxaysaa, waana sharax doonaa food stampka wax mataqana loola jeedo. Sidoo kale doorashooyinkii iyagana mataqaana way socdaan. Magaalada Minneapolis aan dhehe ee gobolka Minnesota, Jacob Frey iyo wiilkii Soomaaliyeed ayay xaaladdu waxay mareysaa meel aan caadi ahayn. Ninka idiin muuqanayo waa exkii ama ninkii hore ee Ilhaan Cumar qabi jiray. Dee Ilhaanna wiilkii Soomaaliya bay taageertay, ninkana Jacob Frey uu taageersan yahay. Waan falanqeyn doonaa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Mareykanka, Donald Trump tan iyo markii uu imaaday dalka Mareykanka wuxuu geliyey shutdown, wax walba uu istaagay, xaalad adag baa taagan. Wadamadii wax kasta soo gelin jiray ama isku socodkii ganacsigii wixii o dhan baa sii istaagaya, maadaama canshuura dheeraada uu la imaaday. Sidoo kale waxaa layihi bishan soo socota ee November waxaa bisha koowaadba ku istaagi doono food stampki. Food stamp waxaa loola jeedaa waa cuntada gargaarka oo lagu talagalay dadka danyarta ah, oo qof kasta oo danyara u qalmo ee la siinayay. Dee sida aan Soomaaliya ku naqaana gargaarka markii laleeyahay annaga gaari intii raashin lagu soo raro dadka loo dejinayo ma ahan. Waa raashin caafimaad leh oo qofka loogu talagalay in intii loogu shubo kaar lacag loogu shubo uu ku gadanayo waxa uu u baahan yahay, uu dukaamka kaga soo adeeganayo wey. Ma ahan raashin intii lagu dejiyo guriga mataqana laga buuxinayo, kaas mataqaana ma. Waxaan loogu talagalay dadka danyarta ee Mareykanka u dhashay ayaa loogu talagalay ama reer Mareykan. Taas marka waxay keentay in Donald Trump caqabadii tirada badnaa ee uu la imaaday inay qeyb inay ka tahay. Waxaa soconayo doorashooyinkii kala duwanaa, sida haddaan tagno Minneapolis oo kale, wiil Soomaaliyeed iyo mayarkii hore ayaa ku tartamaya. Tartan aada u adag baa labada dhinac mataqaana dhex maraya. Wiilkaas marka hore wuxuu ahaa sanad buu ahaa, haddana wuxuu u tartamayaa inuu noqdo mayarka magaalada, inuu noqdo doonaya. Ilhaan Cumar baa taageertay. Sidoo kale wiilkii Ilhaan Cumar ay wada joogi jireen baa isagana dhanka kale yaa isagana taageeray. Jacob Frey ayuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay Jacob Frey ha loo codeeyo, wiilkaa Soomaaliyeed ha laga soo leexdo. Taasna waxay kutusinaysaa in dee kala tagii isagii mataqana Ilhaan miyuu oga dan leeyahay ma aqaan, laakiin isaga dooq buu leeyahay. Jacob Frey mataqana isaga yuu raacay, halka Ilhaan ay wiilka Soomaaliya mataqana ay raacday. Marka dadka Soomaaliya inta badan dee way ku kala qeybsan yihiin doorashadaasi. Kuwana mataqaanaa dee mayarkii meesha sii joogay oo dad badan Soomaaliya mataqana caawiyey ayay rabaan. Kuwana waxay leeyihin maya, wiilkeenna baa mataqana inooga fiicane, isaga aan doorano. Taas waa dhanka doorashada, waxayna dhici doontaa oo early vote uu bilaaban doonaa bisha soo socota 4teeda ayuu bilaaban doonaa haddii ayba yiraahdo. Trump saad arkeysaanba diyaarad buu saaran yahay, wuxuuna uu ku baaqay in ay weerar ay ku qaadi doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo dalka Venezuela. Venezuela maxaa ka jira? Venezuela waad garanaysaan, waa dal gaaska mataqaanay ee hodan ku ah, isla markaasna waxay calaaqa fiican ay leeyihiin Iran iyo weliba Ruushka. Doorasha ka dhacday, doorashadii waxaa mar kale kusoo baxay madaxweyne dalkaas xukumayey Nicolas Maduro yaa kusoo baxay. Maraykanka tii bay marka ka caroodeen, waayo mucaaradka iyaga mataqana yay wateen. Waxay saareen marka cunaqabateyn bay wadankii iyay saareen. Waxay arkeen cunaqabateynta inaysan sii shaqeyn karin. Hadda marka wuxuu leeyahay weerar toos ah yaan ku qaadeynaa gudaha dalka Venezuela. Haddaba maxaa ka jira marka Venezuela? Venezuela maxaa ka jira? Nicolas Maduro waad garanaysaan, wadankaas markii uu qabsanay ka hor nin wuxuu ahaa ka shaqeey gawaaridan BL-ka basaska yuu mataqana yuu wadi jiray. Kadibna waa wadankaas mataqana yuu la wareegay, si fiican buu wadankii yuu u maamulay, laakiin siyaasadiisiiba waxay noqotay siyaasad marka reer galbeed ka duwan oo dhankaas Ruushka yuu isaga mataqana yuu la xirtay. Tii bay marka ka caroodeen Mareykanka. Wuxuu Mareykanka ku andacoonayaa maadaama ay xiriir la leeyihiin Ruushka iyo weliba Iran in taas caqabad iyaga ay ku keeni karto. Saa daraadeed marka inay ka takhalusaan iyay rabaan oo waddanka intay la wareegaan kadibna mucaarad iyaga ay wataan inay u gacan geliyaan. Hadda waxay leeyihin marka weerar toos ah yaan ku qaadeynaa, weerar toos ah yaan ku qaadeynaa. Marka Venezuela waxaad la socotaan maadaama Ruushka uu taageerayo sidoo kale iyo Iran inay iyada laftooda inay leeyihiin hub aada khatar u ah, inay iyaga xataa ay haystaan oo gantaalada ridada dheer inay kasoo gateen muxuu ahaa Ruushka, isla markaasna ay laftooda dhibaato inay geysan karaan. Laakiin Donald Trump inta badan kama fikiro wax si mustaqbala, inta badan xoogga ma saaro. Marka iyada ah wixii hor yaalo unbuu xoogga mataqana yuu saaraya. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan weerar ku qaadi doonaa waddanka Venezuela maadaama doorasho xaqdarro ah ee ka dhacday oo dadkii annaga aan wadanay ay ku guuleysan waayeen. Marka Mareykanka sidiisaba qofki isaga uu wato haddii uu soo bixi waayo, wuxuu door bidi marka iyada inuu waddankaas inuu cunaqabateyn saaro, inuu ciqaabo, inuu waxeeyo, ilaa inuu burburiyo yuu mataqaana mar dambe yuu gaarsiinaya. Wadamo badan oo dee asaga taageersan oo ay waxa u qabaynin mataqaana way jiraan. Hadda sidii annaga oo kale haddaan kasoo qaado Soomaalida, xilligii dagaalkii 7-7 Soomaalida mataqaanay markay isku dhaceen Ruushka ay xagga kale u wareegeen, Maraykan bay u wareegeen. Saasoo ay tahay Maraykan wax u qabtay Soomaaliya mataqaana ma jirin, Ruushka laga soo go-ay baa dhaamayba. Marka hadda Trump wuxuu taagay marka maanta haddana mar kale haddii laga soo noqday dagaalkii ay ku qaadeen muxuu ahaa Gaza iyo dagaalkii ay ku qaadeen Iran, in haddana maanta mar kale ay qorsheynayaan inay haddana weerar kale inay qaadaan, ay ku qaadaan waddanka Venezuela. Waan arki doonaa insha Allah halkay ku dambeysa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.